Bismillaahi araxmaani araxiim. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar gantaal waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Inkastoo weli Xuutigu war aysan ka soo saarin weerarkan iyo goobta ay beegsadeen, haddana warbaahinta Israa'iil wararkii ugu dambeeyey ee ay qortay ayaa waxaa lagu sheegayaa in si kumeel gaar ah loo hakiyey howlihii duulimaadka ee garoonka diyuuradaha Ben Gurion, oo ah garoonka ugu weyn Israa'iil. Wakaaladda warbaahinta Israa'iil u faafisa ayaa waxay sheegaysaa in gantaalku uu ku dhacay ka hor intii aanu gaarin yoolkiisii, halka wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uusan xusin in degniinta hawada laga bixiyo gantaalada in markaa aan la maqlin. Wargeyska ayaa waxa uu yidhi cabsi laga qabay gantaalkan Yaman ayaa si kumeel gaara wuxuu u joojiyey howlihii duulimaadyadii ka baxayay iyo ku imaanayay garoonka diyuuradaha Ben Gurion. Kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa toddobaadkan dhowr gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku weerartay bartilmaameedyo Israa'iil ku yaal oo ay ka mid yihiin garoomada diyuuradaha Ben Gurion iyo Ramon iyo sidoo kale dekadda Ilaat ama Umrashrash. Tanii markii uu bilowday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, Xuutiyiinta ayaa taageerayay reer Falastiin iyagoo boqolaal weerar ku qaaday Israa'iil, waxaana ay adeegsadaan diyaaradaha droonka iyo weliba gantaallo, iyagoo sidoo kalena beegsanaya maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil oo ay ka baadigoobayaan Badda Cas. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Xuutiyiinta inay ku dhawaaqeen go'doomin xagga cirka ah oo la saaray Israa'iil iyo mid badeed, waxaana ay ku soo rogeen mamnuucis dekadaha Ilaat iyo Xayfa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay fulisaa weerar xagga cirka oo ballaaran oo ay kaga jawaabayso weerarada Xuutiyiinta, kuwaasi oo burburiyey garoonka diyuuradaha ee Sanca, kaabayaasha dekadaha Xudayda, Raas Ciise iyo Salif ee ku yaal galbeedka waddanka Yaman. Weerarkii ugu dambeeyey ayay Isniinta Israa'iil waxay ku qaaday dekadda Xudayda, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay ku burburiyeen, oo si hadalka loo dhigay, mishiinno iyo qalabkii dekadda. Waa hagaag. Dabcan wixii ka soo kordha Xuutiga oo warkan ay ka soo saaraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa haatan waddanka Holland oo war weyn uu ka soo yeerayo. Waddankan oo ka mid ah waddamada Midowga Yurub, islamarkaasna ku jira gaashaanbuurta NATO, xiriir aad u fiicanna Israa'iil lahaa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in Israa'iil lagu daray liiska waddamada halista ku ah amniga waddankaas. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Dowladda waddanka Netherland ayaa markii ugu horreysay waxay ku dartay Israa'iil liiska dowladaha shisheeye ee khatarta ku ah dalkeeda, sida ku xusan warbixin dhowaan soo baxday oo ay daabacday hay-adda ka hortagga argagixisada qaranka, kooxda qaranka ee iskuduwidda amniga iyo ka hortagga argagixisada ee loo yaqaano NCTV. Dukumentigan oo ciwaankiisu uu yahay qiimaynta khataraha ka imaanaya dowladaha shisheeye ayaa tilmaamaya dadaalla Israa'iil ay ku doonayso inay ku marin habaabiso ra'yiga shacabka reer Holland iyo inay saamayn ku yeelato go'aamada siyaasadeed iyadoo adeegsanaysa ololayaal marin habaabin ah. Warbixintu waxay tusaale u soo qaadatay dhacdo sanadkii hore wasaaradda Israa'iiliya dukumenti aan rasmi ahayn u dirtay saxafiyiin iyo siyaasiyiin reer Holland. Dukumentigaas ayaa waxaa la sheegay inuu xambaarsanaa faahfaahin gaar ah oo aan loo baahnayn oo ku saabsan muwaadiniin reer Netherland ah, kadib markii xiisada ay ka dhaceen isu soo bax ay samaynayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Maccabi Tel Aviv oo ka dhisan Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Amsterdam. Sidoo kale NCTV waxay cabsi ka muujisay hanjabaado isa soo taraya oo ka imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka oo la xiriira maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ee fadhigeeda uu yahay magaalada The Hague ee waddanka Holland. Hanjabaadahan ayaa la sheegay inay halis gelin karaan howlaha ay maxkamaddu qabato, maadaama Netherland ay martigeliso hay-ado sharciyeed oo caalami ah. Waxaa lagu tilmaamay warbixinta inay leedahay mas-uuliyad gaar ah oo ah in ay ka ilaaliso cadaadisyo dibadeed howlaha hay-adahaasi. Inkasta oo NCTV ay horay uga digtay halista laga qabo basaasinimada iyo howlaha sirdoonka iyo dabagalka ee Israa'iil, warbixinta gaarka ah kuma xusin Israa'iil qaybtan go'aamada la xiriira arrimaha dhanka sirdoonka.
Waa hagaag, markaan balaynu eegno war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya dalka Ruushka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Interfax ee laga leeyahay dalkaasi Ruushka, diyaaradda rakaab oo 50 qof sida ayaa waxaa la sheegayaa in lagu la'yahay gobolka bariga waddankaasi ku yaala ee Amuur. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddu ay sido 43 qof oo rakaab ah iyo lix shaqaalaha, waxaana la sheegayaa in diyaaradda laga waayey raadaarada lagala socday. Wasaaradda u qaabilsan arrimaha degdeg ah dalka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in la la'yahay xogta diyaaraddan oo nooceedu uu yahay AN, oo diyaarad ah nooca rakaabka qaada, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in iminka la diray kooxaha gurmadka iyo samata bixinta. Waxay ku soo kordha warkaasna wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa tahay, sidoo kale waxaa jira war hadda soo dhacaya, warqabadka ayaa gacanta ku haya. Dhinaca Daanta Galbeed ayaa waxaa la sheegaya inuu ka dhacay weerar loo adeegsaday baabuur oo dad la jiirsiiyey, waa dhanka Israa'iil. Warkaas goordhow ayaan idin soo gudbinaynaa faahfaahintiisa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in Hindiya ay la gaartay heshiis ku kacaya in ka badan nus bilyan dollarka Maraykanka, kaas oo gantaallo Imaaraadku kaga soo iibsanayaan waddanka Hindiya. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Imaaraadka Carabta ayaa ku jira wejigii ugu dambeeyey ee wadaxaajood uu la leeyahay dalka Hindiya si uu u iibsado nidaamka difaaca hawada ee Akash, heshiis lagu qiyaasay inuu ku kacayo 600 oo milyan oo dollar. Heshiiska ayaa la filayaa in si rasmi ah loo saxiixo dhammaadka bisha Agoosto, xilligaasi oo saraakiil sare oo ka tirsan difaaca Imaaraadku ay booqan doonaan dalka Hindiya, sida ay tabisay warbaahinta dalkaasi Hindiya. Heshiiskan suurtagalka ah ayaa ah tallaabo weyn oo ka mid ah dadaalada Hindiya ee lagu doonayo in wadanku uu ku noqdo dhoofiyo weyn oo dhanka hubka casriga ah. Nidaamka Akash oo ay hormarisay hay-adda DRDO ee Hindiya waxa uu awood u leeyahay inuu burburiyo khataraha hawada sida diyaaradaha dagaalka, droniska iyo gantaalada dul heehaabaya masaafo dhan 25 kilomitir. Imaaraadka Carabta ayaa xiiseynaya nidaam difaaceedkan kadib markii la sheegay in Hindiya ay u adeegsatay intii ay ku jirtay dagaalkii ee la gashay Bakistan. Mas-uuliyiinta Hindiya ayaa ku andacooday in intii lagu guda jiray dagaalka, nidaamka Akash waxa uu si guul ah u burburiyey gantaalo iyo drones badan oo Bakistan ay soo tuurtay, sida gantaalka Fatax 2 oo Bakistan ay ku tuurtay agagaarka magaalada Sirsa, laakiin lama hayo ilaa hadda caddeyn rasmi ah oo arrintaas ku aadan. Khabiiro military ayaa waxay sheegayaan in iibsashada nidaamka Akash ay Imaaraadka ka caawin doonto inuu kala doorasho ku samaysto nidaamyadiisa difaaca hawada, islamarkaana waxay muujinaysaa xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya New Delhi iyo Abu Dhabi. Haddii la saxiixo, tani waxay noqonaysaa mid ka mid a heshiisyadii ugu waaweynaa ee taariikhda dalka Hindiya, taasi oo caddaynaysa in Hindiya ay ku biireyso dalalka dhinaca tartanka hubdhoofinta ku jira, inkasta oo dagaalkii ay la gashay Bakistan ay kasoo gaartay dharbaaxyo culus.
Waa hagaag, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in weerar culus oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana la sheegayaa in qof Falastiinaya baabuur uu jiirsiiyey Israa'iiliyiin ku sugnaa maxado basaska laga raaco oo ku taal deegaanka la yirahdo Kfar Yona oo ah bartamaha Israa'iil. Raalli ahaada, Daanta Galbeed ma ahan, waa bartamaha Israa'iil. Waxaana wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom uu sheegayaa ugu yaraan sagaal qof in ay dhaawacmeen, iyadoo wararkuna sheegayaan dadkan in badan oo ka mid ah dhaawacooda inuu yahay mid aad u culus. Waxaa la sheegayaa in booliisku ay wadaan howlo samata bixina, si hadalka loo dhigay, iyo baaritaanka qofka laga shakisan yahay inuu gaarigaasi dadka uu jiirsiiyey. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in qofkaasi uu baxsaday, islamarkaasna lagu raad joogo. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegaya in dadkan ay ahaayeen Israa'iiliyiin dhammaantoodba, kuwaasi oo ku sugnaa goob basaska laga raaco. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijinaya dhaawac in uu soo gaaray, qaarkoodna dhaawacooda waa culus yahay. Deegaan kale Kfar Yona wuxuu ku yaalaa bartamaha Israa'iil, waxaana iminka socda baa laleeyahay baadigoobka sida gacanta loogu soo dhigi lahaa qofkii ka dambeeyey weerarkan gaariga loo adeegsaday ee la jiirsiiyey dadka. Wuxuu ku soo kordha warkan waynu arki doonaa.